Oo geeda hoosti la isugu yimaado. Intaasaa moodaa inay ka cusub tahay maanta Garowe. Waxyaabo yaryar oo kale oo faragelin maarata dadyow shacaba la isku dirdirayo iyo qoryo dadka la isugu dhidhiibayo yaryara way iska jiraan. Faragelino dhinacyo maaragtay dad shacaba aad moodo in lagu maaragtay walaala alla laysku xuuxinayo way ka dhaqdhaqaaqay noocyadaas, iyaguna way jiraan. Wax kale oo dhiba oo Puntland ka jira maanaan ogin. Marka alxamdulilah walaashay.
Adoo sii wadanaya, waxaan maqalay in nimankii, maxaa la dhahaa, islaamadii iyo salaadiintii, odayaashii, beeldajayaashii, adugu isimadii oo dhan, intii weliba guud ahaa, isimadii guud, isimadu waa kuwo hoose iyo mugta waa kala sarreeyaan, isimadii eeda ahaa dhan inay isku yimaadeen Garowe joogaan. Marka boqorkii ma yimi isagu?
Weli ma iman. Waa dadyowga la sugayo buu ka mid yahay. Maaragtay Puntland oo dhan baa gogosha u taalla, haddii siyaasad noqoto, hadday isim dhaqan noqoto, hadday maaragtay bulshada rayidka noqoto, dadku inay maaragtay isla jaan qaadaan, maaragtay geed hoosti la isugu yimaado, la garnaqsado, meel loo jeeyo siyaasadda Puntland iyo ta Soomaaliyaba. Halahaasi baasha wax maraysaa, war khayrlaan ka sugaynaa. Waa ogtahay dowladda Soomaaliya waa futada dhulka ku dhufatay, ninbaa meel halkaas la fariistay, kunbaa u weyn kunbaa u yar bay noqotay. Marka ummadda Soomaaliyeedna kolley dee xil baa ka saaran, ama ha noqoto maaragtay warqolo walbo bal idinku dib isu xisaabiya ha la dhaho, ama si kale ha loo jaheeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dee reer Puntland weligoodba iyagaa u taagnaan jiray. Si gaarana iyada inay maaragtay is aragto oo dib isugu soo noqoto oo lasoo xiriyo noqdo oo ka qaldan la qabto, ka saxana la saboodgareeyo baad moodaa inuu bilowday. Shirar dhaqan baa bilaabanaya, kuwa siyaasi baa bilaabanaya, kuwa maaragtay bulshada rayidka ah lala shira baa bilaabanaya oo wax loo sheego dadka shacabka. Marka kolley shaqo fiican baa socota. Halgankii mataqaana argagixisada iyo duulguluf maaragtay ka aloosan la aloogayo oo la rabo mataqaanaa in lagu sifeeyo gobolka Calbari iyo buurahaas maaragtay Sanaag, iyaduna meesha way ku jidhaa sidii laga yeeli lahaa iyo qaabkii loo geli lahaa.
Labada buurood.
Labada buurood haa. Calmiskeed iyo Calmadow baa lakala yirahdaa, macnaha labada calood. Marka shaqooyinkaasoo dhan baa dib la isugu soo noqday, alxamdulilah. Dee guul iyo gobonimaan leenahay. Puntland hanqaraaca ma dhitiso. Cid kasta oo maaragtay kasoo horjeedaana waxay la tahay dee awalba iyada iska tegi jiray, iyada unbaa tegi doonta. Waan arkayay dadyow maaragtay meelaha ka hadlay oo dhahay anagu tegi mayno, sida hadda Qowdhan oo kale, laakiin I think inuu wax ka bedeli karayo because of xildhibaanadii Puntland, hadday Sool noqoto, hadday Sanaag noqoto, hadday Nugaal iyo Bari noqoto, matalayaashii saxda ahaa way wada yimaadeen. Hal iyo laba dee iska haroo dana gaara yeeshaa way iska dhacdhacaysaa, laakiin badanku dadku, majorityku dadka reer Puntland meelay joogaanba waxaad moodaa inay markan isku soo guryo noqon doonaan, isku wadab qaadi doonaan, tashanayaan. Marka inahaasaan ka ognahay, bal wixii soo baxana waa arkaynaa. Dee shirarka lagama hordhaco, laakiin waabaa beriyey dadku inay isxisaabiyaan waa oo tashadaan waa inta keliya aan u jeelanayn wax la isku ogaado. Marka iyadana waxaad moodaa inay bilan tahay.
Haange ma yimid? Ma la socday kuwii shalay? Haange ma imaanayaan u malaynaysa? Qaladku ka galay Puntland baa la ogyahay.
Maya, ma arkin.
Ma waxaan qalad galin baa meesha jooga?
Kuwo badan baa qalad galay walaale, xaange keliya ma aha. Xoogaa ha u dheereeyo oo maaragtay xoogaa maaragtay lacaguusan weligiisa arag ha arko oo khasnad dhexe oo maxaa la oran jiray central banki uu dhex galay oo odagu meelahaasuu ku haftay, laakiin waaba la iska cafiyi doonaa hadduu soo raaco dadkiisa bay la tahay.
Keligiis xaange keliya
Qaladaad badan dadka way dhacaan, marka dhib badani ma jiro, waa sugaynaa isaga ruuxadiisa, laakiin weli ma iman.
Yaa dembi badan ee kuwa Maakhir dhisay oo xildhibaanada ah oo siyaasiyiinta ruug cadaaga ah, weliba xaanka siyaasadda waa ku cusub yahay, yaa dembi badan? Oo annagu kulligayaa Maakhir baa noqonaynaa yidhi inta marada madaxa soo surtay, ayagaa dembi badan. Xaanga madaxweynuhu beersunaa lagu gafay, dowladnimadana dee matalaadii meesha loo geeyana wuu lumiyey. Balse waxaaba jira kuwo maamulka dhexdiisii, Puntland dhexdeedii maamulka alaaloosay oo maryo kale soo qaatay oo Puntland dariina, kuwaas aniga xaangaygala dembi badan. Gaagaab iyabaa igala dembi badan ba aniga, sababta ayagaaba waana siyaasiyiin.
Aminoy isma dhaamaan.
Waana maya, isagu way dhaamaan, way dhaamaan, waxay ku dhaamaan waa siyaasiyiin rugcadaayo weeye. Aasaaska Puntlandna saldhig u ah, laakiin isagu intaa midna maaha. Maslaxa siyaasaddu ku cusub yahay.
Ha, xaanka waa nin cusub, waa nin cusub, xaanka waa nin cusub.
See ugu cusub yahay?
Haa, rugcadaay xaanka muxuu samaynaya?
Shantii sano hore dani wuxuu ahaa wasiirka qorsheyntu, seebuu ugu cusub yahay?
Maaliyadiina waa la geeyey.
Xaangi 17 ugu yaraan 20kii sano lasoo dhaafay Xaangi, 15 sano oo lasoo dhaafay Xaangi Puntland xil buu ka hayay, waa siyaasi mucaanqara baa laga filay.
Ay dowladda dhexe ku cusub yahay.
Laakiin Laakiin wuu sakhiiray odagu maaliyadaha iyo
Maya sanadkan wax xalaal wixii dani ummadda ka dhacay oo dhan baa waxay noqdeen hal hal xalaal hal xaaraan niri xalaal ma dhashaan
Hadda kuwa maya hal xalaal nin xalaala ma dhashay sida saxda nimankaas marka horeba xalaal kuma iman. Maya, da gabigooda oo sifo sharciyaba kuma tegin meesha.
Far sharcina kumay tegin, xaaraan xaaraan baa lagu geeyey, iyaguna hadhow xaaraan kale sii noqdeen.
Ilmaha sifada sharciga ku dhalan lama joogi karo xaafadda, moogta carradoo dhan buu wasakhaynayaa. Marka sifadii sharci la'aantayda meesha lagu geeyeyba sii dhammaystireen nimankaan, cidna wax ma yeelin, aniga saa ila tahay.
Cidna wax ma yeelin. Markay arkeen sharci darrada lagu geeyay baa iyaguna sii shaqaysteen oo dan umadeed kama fikerinba, jeebkooda ka fikereen.
Waxay ka tagaan dee, dan umadeedba kuma tegin. Fiir, xildhibaanada yaa ummad baa keensan jir, dan umadeedba kuma tegin. Wadaadkii keenay oo sheerka wada lahaayeenna hoosta kasii bay ku sameeyeen.
Haade waxay noqdeen xadaa laga sii xaday xalkii waashib.
Markii hore
Maya, anigu saas ma qabo. Qofku markuu Puntlander yahay, adigagaas dar aaminaha halkaa jooga, magaca Puntlander la yidhaahdo baa u dagaalantaa, mas-uuliyaddu meeshaaday kugu saaran tahay. Qofku diray iyo qof maya waa sax, Qalad qof waa yeelan karaa, laakiin adiguna qaladkaaga waa lagu sheegaya.
Hadda Puntland khaladkeedana inaad waa in la sheego inta qarnigu. Qof ma yeelana, qof ma yeelana. Maxay ahayd, nimankaan sifo sharciya meesha kuma tegin, taa waa laogaya, Puntland oo dhan waa ku raacsanta.
Sax.
Madaxweynaha laftigiisa ogtaa inuu khalad ku galay ee sifo sharciya ku tegin.
Wuuba qirtay De wuuba qirtay isagu inuu qaladaad sameeyey dee qofku hadda aanu
Kuwa federaalka jooga Fiir walaal, kuwa federaalka jooga, kuwa hadda Puntland jooga Labaduba dhac bay ku joogaan.
Marka awalba markii horeba nimankaan waxay ahaayeen hal xaaraanay ahaayeen. Nirig markii horeba hal baadiyay ahaayeen, nirig baadiyayna ku dhaleen Xamar, ma faham. Marka nimankaan hadday yimaadaan wax soo saa'idin maayo, times off ay marayaan, waqtigu waa ka dhammaaday. Puntland waxay ka geli kareen iyo shacbiyadda iyo way galeen oo dembiya iyo xukuumaddaba hadda waa iska harjad weeye, ma fahamte.
Laakiin laakiin saddex Laakiin saddex xildhibaanaana ku jirin, ogow, Marwo, gabadha Marwo iyo laba wiil oo kale.
Way ogyihiin inayna soo noqoneen. May Saddexdaas haa, saddexdaas abaalmarin waxay u leeyihiin inay dalkii dadka mar labaad u shaqeeyaan, talaada dambana ay helaan.
Mar labaad matalaan Yes.
Haa.
Maya Walaahi dadku
Ah, dadku waa isdhaamaan.
Haa.
dad yar maahane, badankoodu dad asturan. Dee Puntland 10 xildhibaan oo qayl meelaha tagtaaga ma dirsana, dad badan bay dirtay. Dadna weliga shaashada ka arago meel ceebeed aan istaagin baa ku jiro badan. Marka dadka horta yaan loo wada gafin.
Maya hadda kuwa kuwa aamusan laftigooda dembi waxbay ku leeyihin walaale macaan, hadday ka aamusan xumaantii socotay. Sidaad markaa wax xun aragtid iyo wax khalad ah ummadaada aan u qalmi goorta aragtid waa inaad qaybsataa waxaan shaqo ku leeyihin waxaanama anfacaan waa inaad tirahdaa.
Waxaa la rabay inay qayliyaan baa ka fiicnayd sababta Sharcigii dhammaabaa lagu tuntay.
Saddexdaa qof waa ka xusan yihiin oo bannaankay ka istaageen, soo ma ogid?
Banaanka may baarlamaanka dhexdiisa ka qayliyeen.
Aad iyo aad.
Haa, wayna qayliyeen, bannaankayna ka istaageen, ka mid manihinay dheheen, kumana matelna dadkeenna.
Waxa kale marka waa baqeen miya? Waa la
Waxaa la xisaabta ku darsada, dadka waa lagu leyn jiray taribkooda Xasan inta xildhibaan la dilay waa ogtihiin.
Oo maalalaayo saddexdan Marwe iyo maalalaayo.
Dadku maya, dee kuwa waxba lama dirsan baa laga yaabaa, laakiin dadka in badan baa taribkooda Xasan inta la cunay waa ogtihiin, soo maaha?
Kuwa raxaweyn oo Itoobiyaanka lagu tilmaamay maalalaayo.
Inta dad baa afan baa la hoos dhigayaa, hore hadal baa leeyahay dadka meesha mushkilad baa ka jirta, dadkuna marti bay ku yihiin Xamar, suma ogid.
Okay, raxaweyn
Oo may ka soo kacaan marka risiqooda Ilaah baa haya, inta ka soo kacaan oo Garwa yimaadaan hadlaan oo dhahaan.
Ha, taasaa loo qaatay, laakiin dadku meesha wallahi waa mushkilad baa ka taagan.
Baadir baan ka soo kacnay.
Waree, waxaan weydiinayaa Axmed maxaa tirahdeen Axmed Madoobe? Waxaa la yidhi Uhuru Kenyatta Axmed Madoobe noo soo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u haystaa dadka dowladaha ah ummad waalana wixii loo diraba iska yeesho oo falan ma xanuunsanaysa miyuu haystaa? See nin dowlad dhan oo halkaa degan oo Kenya la yidhahdo yidhahdaa hebel ii soo qabta, macnaa ma siday u shaqeeyaan?
Xasan Sheekh Maxamuud War Xasan Sheekh siisa wuxuu degan yahay maalin degan yahay ma garan.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey lacag buu bixiyey, dhaqaalo badan buu siiyey, deeqo iyo waxyaabo badan buu ahaa ka qayb qaatay si uu isaga dhaadhiciyo si uu si uu isaga dhaadhiciyo uguna mara Axmed Madoobe inaan garab la siin saaxiib saxabi uu ka dhinto oo booskii Axmed Madoobe uu aaminsanaa inuu ku jiro oo ay nimankaas garab siinayaan inuu maaragtay la garab istaago.
Madaxweynaha Kenya. Kuraas buu uga tanaasulay Soomaaliya Soomaaliya u buu uga tanaasulay. Ku dar dhaqaalihii Soomaaliya oo ka dhacna Kenya uu gashadayba.
Haa, waxyaabo badan buu Iikaada waxyaabo badan buu isku day.
Maca dhul fara badan baa la siiyey.
Axmed Madoobena budadiisa wuu tuntay. 13-ka bishana doorashadiisu qabsanaya, 30-ka bishana albaabada xiran doonaa. Taas waa la ogyahay. Kenyana waxay ku tiri annaga Axmed Madoobe deris fiican baan la nahay, niyow adigana derisnimada kusoo dhawow.
Intaas keli. Soo sheekada waa dhan tahay. Adiga ma kula macaamilnaa Axmed iska daayo haddii lagu yiri ma war baa ka nool.
Maya, xagga lacagtana Kenya midna midigta midna bidixda uga qaadanaya.
Wiilka qarniga Xasan Sheekh Iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe yaa ka taageero badan ku haysta Kenya? Axmed Madoobe baa taageero badan ku haysta, waa inay ila tahay ra'yigayga.
Hadda Axmed Madoobe reerkooda dhan baa ku jira oo Kenyaan ah.
Mada.
Taa mujeedaas waa xilliga ah.
Mada, hal mid ogaada.
Sharciga way ilaaliyaan.
Nina laaluush buu ku tegay, nina waaba Kenyaanba.
Yaa. Sharciga way ilaaliyaan. Haddii uu sheekada ku yiri wuxuu ku dhahay baa Uhuru Kenyatta ma kale warniyo wadankaaga inaad shalayna aad dhehaysa Etoobiya gacanta iga soo gashay oo adduunka oo dhan aad ka dacweynaysa, maantana anaa ileedahay wadankayga gacanta iga geli. Niyo waxaa suurtagal maana ka fiirsaa la dhahaa. Anaa ii sheegtay, qof kale ha u sheeginaa la dhahay.
Lacagtiina waa laga qaata laaluushka ahayd.
Wiilka qarnigo waxaa la ninkii Sanbaloolshe ahaa madaxweynehina wuxuu kula kulmay Dubai, war ma laga soo saaray?
Maqan waa been baa layiri.
Walaalay, ma garanayo dee inuu isku sawiro inuu isku sawiro inuu isku sawiro inuu isku inuu isku sawiro Inuu isku sawiro wuu rabay.
Inta Ilaahay dalbadiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadduu kaa la kulmo war baaba noo yaalay.
Hadda Deni waa iska taqaanaa. Deni horta siyaasi mucaqar uu noqday, dhumashada aada ugu horeeya, ma garatay? Odaygu malaha kaamirooyin iyo waxbuu watay, wixiina u suurtoobay waaye. Denina waa ka dhuuntay, wuxuu ku yiri odayga tagay imana sida la ii sheegay, laakiin wuu isku dayay inuu tago. Qoladaana isku day buunbuunisay oo la warwareegtay. Dee waxaasina wax macquula maaha. Intuu magaciisii diiday, Xasan Sheikh diiday inuu isla soo sawiro Sanbaloolshe, sidee bay noqon lahayd? Miisaan intee dhan buu inoo yeelan lahaa maanta? Waxaan oran lahayd dee waxaa noo
Maxaa dhahdee wiilka qarnigo? Kool baa soo gala miya?
Soo galay, haa aabahay.
Horta ma isla sawira, ma isla sawira? Sawirkaa noo muhiime.
Ma malayn maayo Inuu Deni isla sawir.
Igu sawir miya?
May baa la yiri, may maya, waxaa li ballan buu ka qabsaday, dadka dhahay ballan buu ka qabsaday, wuu diiday. Tani lama gaade, tani lama gaadi karo. Tani riwaayadahaas lalama soo galay, tani riwaayadaha.
Igu sawir dowlad miya? Igu sawir.
Dowladda dhan igu sawir.
Dan Ciyaar ba u haystaan wallahi. Siyaasiyiinta hadda Soomaaliya jooga shaqeynaya, ninka ugu siyaasadda dheer weeye, uguna aragtida dheer. Nin dhow ma haysto.
Oo siyaasiga Soomaaliya ugu tunka weyn baa hadda loo aqoonsaday horta.
Nin dhow ma
Odaga waxaa loo soo ballan qaaday Imaaraadka, wuxuu u tegay arrimahan argagixisada, diyaarado drone ah iyo waxaa laga saboodgaraynayaa rasaas. Mar ee dowladdii ay tiri Imaaraadka intaasaan kugu saboodgaraynaynaa. Marka wuu odagu waa soo dhamaystay howlihiisa, wuuna soo noqday. Dagaalkan argagixisada oo labada buurood baa oo Africom waa maqlayseen, waxay dhaheen 150 nin bay ahaayeen ugu yaraan, adiga 200 oo nin. Hadda way soo bateen, qaar baa u galay malaha. Marka waxaa la yidhi marka qoladan oo ayaguna duqeynta cirka geysta baa waxay ku sameeyeen estimate inay yihiin 800 oo nin oo hadda ay increase noqdeen. Waana ogtahay Maraykanka iyo qolooyinka waxbay buunbuuniyaan si ay wadanka u joogaan. Magaaladii Hobyo ahaydna Maraykanka wuxuu soo qorayay burcadbadeed baa lagu arkay, waayadii lalahaa marka baa lagu soo xiranayaa. Waxyaalo waxaa socda qolooyinkan Turkiga iyo reer galbeedku ay madaxa isla geli doonaan oo arrimahan shidaal qodista iyo ciidamadii Yurubiyaanka ahaayo ilaalin jiray badaha Soomaaliya waxay kasoo qoreen Qoraallo badan bay Hobyo baa waayadii ku lahaa.
Shidaalka xagee laga qodayaa? Badda Dhexdeedaan maqlaya, war badda dhexdeeda laga qodayaa baa la
Badda dhexdeeda haa, baddii aa burcadbadeed ka macnaha waa fahmi kartaa baddii aa burcadbadeed ka dilaacday dheheen.
Okay, baddii baaba shidaal laga qodayaa. Waay meedadka iyo qofku qof ka dhinto oo bilaa sabab asagoo canshuurta bixin aasa lacag korsaara laga qaadaa. Waay haddii aan barwaaqo gaarayna, waay meedka loo canshuuraya? Bal taa ha laga faaloodo. Waa yaabanaha.
Waa dadki Waa gaajeysantahay dowladdan, ma dheragto, ma dheragtaa la dhahaa, waa la ogyahay waxa meyd iska dhaafee calaa madax bay cashuuraysaa, calaa madax.
Waxaa la yidhi ninkii waxaa la yidhi Haa, jaamaca, waxaa la yidhi ninkii iyo naagtii is aroosaya waa inay isi soo diiwaangeliyaan, asna lacag bixiya, iyadana lacag bixisaa. Okay, kuwa isfuraya kadaalika. Haye, horta furiinkaaba yaraan lahaaba haddii lacag fiican la duldhigo. Ma fahantay? Waxaa kaloo kuu saaray laakiin meydka in laga xishooday ahayd, xurmuu leeyahay meydka. Xasbi Allahu nicmal wakiil.
Tunuushia lacag baa ka carartay, wax walba lacag bay ka raadinayaan. Shidaal la qodayaana ma jiro, shidaalka waqti dheer baa la qadaa, meelu ku jiroba lama yaqaan. Sahminiga waxbaa hadda la sheeg sheegayey, sahmin ku jiroba lama yaqaan. Sahminiga waxbaa hadda la sheeg sheegayey, sahmintaasaa laga yaabaa in lagu guuleysan waayo oo goboladan Galguduud iyo Mudug iyo koonfurteeda iyo mushkilado badan baa ka taagan oo dadkii baa islaynayo oo beylii baa wada hubaysan oo waxaa laga qaban karaa shidaalna ma dhowee. Xaradheere iyo Hobyo waa la haystaa, nimankii afka dubnaa waa haystee. Waa iska khiyaali iyo shirkadaha lala soo heshiiyey, xoogaa lacag iyo la qaadan iyo xaqulqalan iyo waxaas la raadinayaa. Turkiguna wuxuu doonayaa inuu shidaalka Soomaaliya mas-uul ka noqdo, isagoo shirkadaha ajnabiga hadhow keeno, wax sheer ka sii helo halkaa. Laakiin waa intaa haddii Xasan kolley kula heshiiyey Soomaaliya waa federaalo, Hargeysa iyo Berberiyo iyo Xiis iyo Maydha ma tegi karo Turkigu, dhulka Puntland ma iman kare. Meelaha Xasan u calaalaamaday buu wareegayaa bay la tahay. Waxaan la yaabanaya anigu odagii dhammaa ee Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa inuu u fikiro sida isagu u dhaqmo, inuu adduunka dhan sida u fikiraa oo yidhaahdo kaalaya howlgal iga furiya Soomaaliya gudaheeda. Taasaaba aniga waxay la tahay waa wax weyn, waan la yaabana. Kenya markay howlgal gelaysa ama tallaabo qaadayso, baarlamaanka la mariyaa, waa laga niqaashaa, waa laga shiraa, waxa magac baa loo sameeyaa, ujeedka loo gelaya meeshan. Laakiin Xasan waa wahaabi, dadka dhan wahaabigaas u haystaa, meelba in qofka la isaga soo qabanayo aaminsay. Waxa ay dadkiisa raacsanay meelaha taageerayaasha waa ku sheekeeyaan maydan arag. Kadib Berberaanu xiraynaa, maraakiibtaanu ka istaajinayna, waxaasaa isaa kusoo brograamay, waa wadadooda xanuunsanaya weyaan. Marka dadkan Ilaahay insha Allah siduu gudbiyey khayr.
Horta meesha markabka soo mara wuxuu u maleeyaa dhankooda inay tahay. Meeshuu soo maraba waa moogtahay, waa dhulkan Puntland iyo maxaa lahaa ay Somaliland degan tahay. Meesha maraakiibuhu soo maraan maba kala yaqaaniin meel wax soo maraan iyo dariiq wax jiraba.
Ayagaa laga heli karaa hadda koonfur dhan waa laga heli karaa maraakiib.
Wariyow soo dhawow, maxay tahay?
Hadda koonfur dhan waa laga heli karaa maraakiib.
Wariyow soo dhawow, maxay.